Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, madax ka socotay hay'adaha IMS, FOJA iyo hoggaanka ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed ee SOWEJA ayaa ka qayb galay xiritaanka tababar ku saabsan habka habboon ee tebinta doorashooyinka oo muddo 3 maalin ah Baydhabo uga socday qaar ka mid ah wariyaasha Baydhabo. Tirada wariyaasha ka faa'iidaysatay tababarkan ku saabsan habka doorashooyinka loo tabiyo ayaa gaaraya 30 ka mid ah wariyaasha Baydhabo, xilli dhowaan doorasho madaxweyne ka dhacaysa Koonfur Galbeed. Abuukar Batri oo ka socday hay'adda IMS iyo FOJA ayaa ka hadlay goobta.
Waxaa farxadii ahayd in aan saddexdan maalmood isla joognay, wax badan kala faa'iidnay. Dhinaceenna waxaan u nimid inaan sida electionka ama doorashooyinka loo tabiyo, bulshadana markaas aan dhibaato looga dhex abuurin oo xirfadii loogu sugnaado aan idinla wadaagno. Idinkana wax badan oo waxaan idinka barannay u baahan in cashar inta laga qaato dib loo soo laabto, wariyaasha aqoontoodii dib loo kobciyo, loo kordhiyo. Taas anigoo ka duulaya oo ku hadlaya magaca hay'adaha IMS FOYO ee aan wakiilka u ahay ka socday, islamarkaana ahay xiriiryaha barnaamijkoodii Soomaaliya, waxaan insha Allah ku dadaali doonaa in wariyaasha maanta barnaamijkan noo gebagaboobaya aanan ku ekayn, dib idinkugu soo noqonno.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaali Xasan Cabdi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in tababarkan wariyaasha Baydhabo loo qabtay uu ku soo aaday waqti loo baahnaa.
Sida Abukar ba sheegay, doorashahan foodle casharada lamaadan beraysan qaadadaas wali inta badan ku hadlaayaan doorashooyinka iyo qaabka la tabiyo. Mas'uuliyad wadareeda una dhamana wada saaran. Shalay haytee aan malay mado haddii ana roora adina rooras, haddii dalkan faylahaado nabadlu koolona adina kaliibanaas adina kaliibana walay jarona in la sheega oo xaqiiqda iyagoo qofkoona shakhsiyadiisa iyo qabiilshay iyo dandamadiis wala ninka dhammaan wala baahanyo. Waajibaadka kale ka koro wali waa wala ada sheegasa saameynta iyo bulshada dhatiyo kaleyn in mustaqbalka kiidaaba intee in la eg dhaawac sheeno koraan. Marka inaysan eedayn isku ilaalidaan walan baahanya. Doorashaduna doorasho xur ee xalaale oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda angalaasa inaysan nabadgelyo ee doorashadan 4 sana, laakiin haddii ruugi oo madaxweynaha ahaaya, haddii uusan nagada iyo haddii uusan hanaga nayba, doorashadan wali nagadaas halbeega ankaweyn oo la kafiiriyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya biseelsho siyaasadeed walaa us la kafiiriyo ya doorashadana nagadaas. Marka sharaftaasi siina qiiba kuweeldhadaasa maamulkii suurta geliyay in doorasho waqti jeel la gobado 17-da bilo November ha ku shaqeyna doorshee waa dhadhaa.
Ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaali ayaa ka shaqeeyay qabashada tababarkan kadib markii hay'adda IMS ay ka dalbadeen in wariyaasha loo qabto tababar la xiriira doorashooyinka. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhabo.